Salaamu calaykum guys, soo dhawaada hadduu Ilaahay dhahdo dhammaantiinba. Oo caawa waxaa ugu soo horeysa Nasraa ugu horeyn gaadhay Faadimo. Caawa la dhaafi gaadhay, wax yar baa loo sirsaday, wax nyan siki mis baa loo jirsaday, siki mis warda iyo 55. Horta addoontii allameeda warduun bay tirahdaa, xilliga wardana ma joogtay, ma mar bay gaari ka dhacday horta ya.
Adkaat u sheer gareeya. U sheer gareeya.
Ma waan fahmi waayey.
Adoontii alle Royal baa mee kuu sita ku dhac.
Warduun bay Mahayta warduun bay soo qortaa, mana arkaani xilliga warda laga sheekeynaya, mana arko. Ilaahay amarkiisa ku dhacdo. Qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay ya.
Habeen wanaagsan walaalo, see caafimaad ku seexo.
تصبح على خير يا زي إن شاء الله، أنت وزوجك نوم عنيمة، نوم كويسة يا تليفونات كثير، جوال جوال لا تقفل إن شاء الله تعالى. ما شاء الله يا زي.
Dadka guryaha wada jooga habeen kasta taleefon kuma hadlaan de.
تليفون lagu hadlo.
Waxaas waa doobnimada, ma ogtahay?
الله يرضى عليك يا سي، كنت لقد كنت عارف عربي waxaan ku hadlaya asxaabtii waaweynaa يا لقد كنت في الحمامية. السلام عليكم.
Tintu waxay leeyihiin dilaaga qarsoonaa baan sugi la'nahay. Dilaaga qarsoon dhamaadka bisha insha Allah bilaabmi doonaa.
إن شاء الله habeenka waxaan bilaabi doonaa, habeenada waxaan bilaabi doonaa sanadka cusub markuu saa u baxo, waayo bishan fasaxaa iska badan, bishan waa yar nasanayna annaga laftirkeegu, fasaxyada badan, faamilka mararka qaar dee waqti lala qaataa mogti horta. Okay, anyway, intaasna waa mayg toos ah. Addoontii Allah haddan arkaya way iga badbaadtay.
Adoontii alla waa tan timi, casharkuu kuu dhigay Royal yaa igu dhegana waa loo soo sheegay.
Ee way usoo sheegayaan, eg way usoo sheegayaan mogti. Alfaadima Xasaniya, Allahu akbar, Faadima Xasan boqorad.
Walaasha qaalimi best one, thank you.
Faadima Xasan.
Adoontii alle caawa dhan baa kulahaa warda adoontii alle, markaasuu hayga qabanin adoontii alle, horta magaadhi bay ka dhacday, markaasaan warmaya ka daa malaa markab bay ka dhacday.
Wax qof dad aan waxba laga la xamin karayn baa tihi. Wallahi waa laga soo sheegay way tiri, wallaahi waa laga soo sheegay. Marka warano waa dad aan waxba la xaman karayn.
Anigaa idhi usoo sheega, ma ogtahay?
Ruufiyaantaas Car ruufiyaantaana soo saaraa, isug ruufiyaantaana soo saaraya.
Gaashiya baan idhi.
Weligii wax ma yaqaan haddaan ruufiyaanta soo saari waayo weligay. F bay ka kacdaa, ma sheegay, laakiin F bay ka kacdaa, F ruufiyaan.
Faadima Cabdilaahi iska dhawaaqa, ha dhowrane, ha dhowrane, dhiiqada toos ku gal.
Ruufiyaan inamadi nabigu saliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ruufiyaan weligay Allah waxaan garan, weligay wax ma garan waayin ruufiyaan. Okay, inamadi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay.
Mid kale Faadimo Isaaq la yiraahdo halkaas odhan jirtay Rufyaan International, Rufyaan International fil caalam waay.
Okay, Ilaahay rufyaan uma waayo kulaahani garaad ya.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhanayaaye.
U xidho, u xidho. Nabigana ku saliya alayhi salaatu wasalaam, laygta saara.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ama like saara guys.
Like saara asxaabay, wadnahan ridina habeen kasta like saarayaan idin odhan laydinku dhifay. Like saaro, dhac kaga siiya, like waa bilaash. Qodobka labaadna ku saliya suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Hooyalow, kabihii baan xidhaye ninkii.
Haya.
Waa tii lay guuriyey.
Haya.
Waa la igu yeedhay, waxaan ku wiri shuruud baan rabaa inaan ku xidho, soo iima guurinaysid Xuseenow? Haa. Soo ninkan ma rabtid inaad isiisid? Haa. Waayo, hal shuruud baan ku xidhayaa, shuruuddaa markaan ku xidho waad ii guurinaysaa. Shuruudaad ku xidhaysaa maxay tahay buu igu yidhi. Ma waxaad doonaysaa inaad wax u sheegto? May baan ku waxba uma sheegayo, waxba uma sheegayo, laakiin shuruudda aan ku xidhayaa waxay tahay aniga maadaama ninkaygii noqonayo aan guursanayo, aad ii guurinaysaan, aad igu khasabteen oo isna uu iiga hari waayey, waan guursanaya, waad ii meherinaysaan, laakiin shuruud baan ku xidhaya.
Haya.
Waayahay buu igu yiri. Uu ii yimi. Markuu ii soo galay waxaan ku uri waxaad rabtaa inaad i guursato, anigu guurka kaamaan aqbalin oo walaalkay baad iga soo martay, aad iga soo martida walaalkay uu i kaa siiyey, waan ku ogolaado, waan ku aqbalay, waan noqonayaa xaaskaagii, laakiin dhibaata aniga iminka i haysata, meherkaasi uu dhacayaa, laba shuruudood baan kaa rabaa: inaad dhibaatadaas i haysata iga caawiso ood garab isiiso.
Haya, tankii Nacimo. Haya.
Iyo in inta dhibaatadaasi i haysato aanan awoodin inaan madaxaa qooyo, timaha qooyo, aanad ii iman. Labadaas shuruudood baan kaa raba. Waan ogolahay buu yidhi. Nin naag raba ma waxbuu diidaa? Wax kasta aqbaltu buu ka odhanaya. Waayahay buu igu yidhi, labadaba waan samaynaya, dhibaatada ku haysatana waan kaa caawinaya, waxaan kuu guursanayaa waxay tahay inaan dhibaatada kaa caawiyo. Ta labaadna dee xaas baa ma leeyahay aniga iminka wax degdegay ima hayaan, doob gaamuray ma ihiye. Dhib ma laha, waan heshiinayna, waan ka heshiinayna.
Haya.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay oo meherkii la sameeyey, Cabdilqaadir oon way dareereen. Wuu ii yimi, wuxuu doonayaa inuu laabtay sii geliyo, wuxuu doonayaa islowkiisi sii siiyo, wuxuu doonayaa inuu jaajar sii qaato, wuxuu doonayaa inuu ma og tahay. Deetana waxaan ku iri anigii shuruud kuu dhigay, shuruuddiina ha ka soo bixin, ha ku gefin, iska bax habeenkii, iska bax oo xaaskiisii baa sugayso, awalba muu seexdeen. Waxaan ahay xaas loo guursaday in lasoo yaro maro habeenkii fiidkii iyo maalintii, laakiin habeenkii aan gurigeeda lala seexanay.
Haya.
Dan baa iigu jirta aniga markaa inaanu habeenkii seexan. Wuu iska tegey. Hadduu iska tegey oo aan xoogaa joogay, habeenkii iska seexday, subaxii waagu markuu geliyey weli aniga kurbadii baa igu taagan, warwarkii ilmahaygii maqnaa baa igu taagan, aad baan u cabsanayaa, xaaladaydu weli ma fadhido. Waxaan isleeyahay ninkan ma doonaya inaan xanuunka qaatiyo, laakiin indhaha aan arko isagaa doonaya inuu xanuunka qaado, isagaa dab ku ciyaaraya.
Yaa.
Isagaa dab ku ciyaaraya.
Dab buu ku ciyaaraya.
Shuruudii aan ku xidho, shuruudda aan ku xidhay ee laakiinse waa nin dee inta beer loo soo shiilay halkaa loo dhigo lagu yiri beerkaa ha ku quraacana, sug waqti sug.
Haya.
Beerkiina waa arkayaa, gaajana waa haysaa, inuu iska cuno uu doonaya.
Haya.
Waxaa jirta markaa Maxamed Maxamuud, soo dhawo walaalo, inagu cusubtaan malaynaya, soo dhawo. Halkaa markay xaaladdu marayso, Cabdilqaadirow, ilmahaygiina aan aada ugu werwarayo, lacagtiina aanay weli ii dhammaystirnayn, ninkiina fikir labaad uu igu noqday, mararka qaar maskaxdayda ay kusoo dhacayso wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, ilmahaagii baaba ku xidhane, ma ku tallaasha ee niyadeeda kusoo dhacayso. Mararka qaarna aan saa markaan u eegana aan isleeyahay iminka haddaad ku tallaasho, xaaskiisuna ay sii qaado, tiimka ay kusoo biiraan, dad kale ay sii qaadsiiyaan, qof kasta oo iyagu ay qaasiyaana dembigaa waxbaad ku yeelanaysaa, oo aan taana ka warwaraya ayaa waxa dhacday maalintii iimu iman, galabnimadii dambe ii yimi.
Wuxuu ii keenay lacag yar oo ah $750. Wuxuu igu yidhi lacag imika intanaan hayaa. Ilmahaagu muxuu u xidhan yahay? Sababta maxay tahay? Yaa xidhay? Yaa afduubay? Ma tagnaa booliska? Soo dacweynaa? Uma sheegi karayo. Wax sir tiimka ka mida ma sheegi karayo, waayo waxaan ahay gabadh xiniyaha kelbad lagaga hayo. Ilmahaygii baa la haystaa. Haddaan sheego hal maroo ilmahayga ay dilaan ama ay wax ku sameeyaan baan ku suntana.
Haya.
Waxaan ku yidhi garan maayo, qola annaga colaad inaga dhexeysa baa haysata, boolisna uma tegi karayo. Haddaan booliska u tago ilmahayga dhibaatay u geysanayaan. Dhibaato hadday u geystaan oo dadkaa laysoo xidhxidhana waxba aniga iima tarayso haddaan ilmahaygii waayo. Waxa ii muhiima sida ilkana ilka u noqdaan xeedhana u nabad gashaa, sida ilkana ilka u noqdaan xeegana u nabad gashaa, waa inaan nimankaas dadkaa lacagta siiyo, ilmahaygiina isagoo ii nabad qaba aan soo badbaadsado. Markaa haddaan doono hadhow sharciga iyo meeshaan doono aan tago.
Haya. Haya.
Waayahay wuu igu yidhi, lacag intaasaan hayaa anigu, xaasna waan leeyahay, reerna waan leeyahay, xaaskayga reerkayguna inay i ogaadaan ma rabo. 750-kaa hoo. 750-kii markaan ka qaaday Cabdilqaadir oo xoolo rag feedha ka xisaabsana wuxuu doonayaa lacagtan aan ka qaatay inaan wuxuu ku bedelo.
Haya, dee haa, waa runtiisa. Maxaad uga qaadanaysaa hadda? Qofka haddaad lacag ka qaadanayso wax ku bedeshaa dee. Lacag adduunka umaad aragtay la iska kaa siinaya adigu. Haya.
Lacagtan aan ka qaadayo 750-kan waan u baahanahay, ilmahaygiibaa meel ku xidhan oo layga raba. Asagana wuxuu doonayaa lacagtan markaan siiyo inaan jigili jigili la dheelo, la ciyaaro. Jigili jigiligii waaba la ciyaari lahaayo, waa xaajigaygii iminka iyo mehersayba e isagaan u baqaya. Noloshii way igu adkaatay. Waxaan ku iri oo shuruudii ilmahaygii baan horta hadda ka fikiraya. Waa waxaa fikirkaabaad ku ilaaweysaa. Taleefonka haddaan kaa soo waco ood iga qabato, fikirka iyo wax kasta waad ku ilaaweysaa.
Waa runtiisa.
Madaxaagu wuxuu noqonayaa juusto aayar si yaroo degan baad u fikiraysaa, tamaam baad noqonaysaa, ilmahaagii si degan baad u doonanaysaa.
Waa runtiisa. Waa runtiisa, taas been maaha.
Aniguna waan ku gara taagana.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan ku iri berri soo noqo. Waa diyaar, laakiin berri soo noqo.
Haya.
Berri waan wax kasta waan ogolahay, berri soo noqo. Iska tag galabta. Galabtadii iska bax. Markuu baxay baan u yeedhay, waxaan ku iri haddii lacala walaalkay meelaha kaaga soo horbaxo oo ku yiraahdo gabadhi walaashay aan ku siiyey ka waran, reer ma noqoteen, haa ku dheh.
Haya.
Iguba odhan maayo buu yidhi seedigay, laakiin hadduu igu yiraahdo lacala ii weydiiyo, waxaas wax la isweydiiye maahay, haye baan ku odhanaya, haa baan ku odhanaya. Cabdilqaadir oo lacagtii waxaan hayaa lacag 3,000 iyo dhowr boqol oo doolar ah. Adigu kun iyo xoogaa baa iga dhiman shantii kun ee laygu xidhay.
Haya. Guys, like sama saaraysaan miyaa?
Ha ahaatee
Okay, ku soco Faadma.
Ha ahaatee ma hayo ninkii taleefankiisii, maalintii kadib layma soo wicin. Habeen iyo maalinba waxaan sugaa taleefankii. Maanan dayn masaajidka iyo meelaha waan soo marmaraa. Cid qof haddaan wax ka soo qaadi karaya waan ka soo qaataa. Islaantii yareeda jaarkayga jaarkiiba iigu sheeg sheegtayoo jaarku waxay isugu kay soo dardari karaan way isugu kay soo dardaraan. Wiilkii UK joogay weli kamaan quusano, markasta waan la hadlaa. Xaaladdu hadday halkaa marayso aad cidhiidh iigu tahay xaaladdu.
Haya.
Ilmihii aan garanayn geeri iyo nolol meelu ku jiro ku maqan yahay. Noloshu aad iigu sii dhib badan tahay. Cabdilqaadirow ayaa waxa dhacday. Waxa yimi wiilkii UK joogay ee lacagta noo soo diri jiray ayaa yimi.
Haya.
Goor duhur anoo suuqa joogo oo aad u dhibaataysan oo aad u duruufaysan oo talow xaggaad ka raadisaa kunkaa dhowrkaa boqol aan leeyahay oon aad u fikirayo. Goormaa lagu soo wacaya ilmahaagii nolol iyo geeri talow muxuu ku sugan yahay aan ka fikirayo.
Calooshiyo beerku ay qalan tahay oo meel aan u dhaqaaqay, meel aan cuskado toona aanan garanayn, itaal iyo awood iyo tamar toona aanan haynoo aan u sii eekahay qof tamar dhigaysoo daashay baa taleefonkayga soo dhacay.
Haye.
Taleefonkaygii markuu soo dhacay ayaan taleefonkaygii qabtay. Waa wiilkii. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ii waran walaal, fiicanta? Alxamdulilah. Xagaad joogtaa? Meeshaydii baan joogaa. Oo waxaan ku weydiiyey, waan joogaa magaaladan imi, galabta halkaan iskugu nimaado. Walaal, miyaa timi? Haa, waan imi.
Haye.
Galabtidii baan u tegey. Galabtidii markaan u tegey inankii xoogaa baan wada sheekeysanay. Xoogaa haddaan wada sheekeysanay, Cabdilqaadir oo hadallo badan baan meel isla dhignay.
Haye.
Hadallo badan markaan meel isla dhignay ayaan wiilkii kasoo tegey. Wuxuu igu yiri, lacag hadda maxaad adigu haysaa? Waxaan ku yiri, intaasaan hayaa, waa kaash, waa qaar hal hal doolar, qaar doolar baan kasoo dhigay, qaar waa kaash, qaarba waa si sariirta furaashkeeda intaan saa u kala jeexay ayaan ku guraa lacagtii. Lacagtii baan kasoo guray intaan qolkii soo xidhay, lacagtii baan isku hagaajiyey. Waxaan tegey meelaha lacagta laga bedelo, waan soo bedelay. Lacag badan baa ka go'day. Markaa kaash ahaan intaan ku xisaabinaya, markaa doolar ka dhiganaysa, markaa adigu soo sarifanaysa way kala duwan tahay. Lacag badan baa ka go'day. Adigu lacag 3000 oo juusta ah ayay noqotay. Waxaan ku uri 3,000 baan haya, 2000 baa iga dhimay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, 3000 hay, 2,000na anaa ku daraya, ilmihiina waynu raadinaynaa, taleefankiina sug. Mida kale waxaad samaysaa, tiimkaaga u sheeg, waxaad ku tiraa lacagtii oo dhammaystiran baan hayaa, ilmihiina lama soo hadlin, si kolley lug bay ku leeyihiin, qofkii ilmaha yar haystay uu kuula soo hadlo.
Haye. Hani galaad, hadallo badan baa meel isla dhignay.
Haye baan ku iri.
Wax laga wada ma garabtaa inaad ogaato. Hadallo badan aan meel isla dhignay. Waa macnaysantahay, macna uma baahna lagugu dhifay hani galaaday. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir ow, ayaa waxa dhacday, waan idiin sheegayaa hadalladan meesha isla dhignay, gadaal baad ka ogaan doontaa, hani isug.
Hay, hadallo badan meel isla dhignay waxaa laga wadaa marka wax isku ogaataan, waxbaan isku ogaanay. I don't know this si kale kugu waabay macnaysantahay, laakiin sideeda hadallo badan baa meel isla dhignay, waxbaan isla ogaanay, waxbaan isku afkaranay, waxbaan ku heshiinay. Ya wax khaasa weeye, ma fahamtay? Waxba iskumana afkarana, waxa weye ismaanaan fahmin, waxba islamana afkaran, waxbaan isla afkaranay, hadallo badanaa meel isla dhignay. Ku socona mari intaasina waa Royal Osay, wallahi waxoogaa Soomaaliya ka dhisay. Haye.
Hani Garaad waxay ka mid tahay dadka tiimka af Soomaaliga ku bartay.
Waan suuraysanay maaha?
Marka
Haye, waan suuraysanay maaha, waxbaan meel isla dhignay, arrin baa isku ognahay weeye lagu dhufay. Arrin baa guntan talaa meel taalla. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo markay halkaa marayso, wuxuu igu yiri, u sheeg hadalka, waxaa tirahdaa lacagtii baan hayaa, ha odhan buu yiri, wiilkii lacagta iisoo diri jiray baa yimi oo magaalada jooga, ha odhan. Waxaad tirahdaa lacagtiisaan meelaha uga soo ururinayay, lacagtii oo dhammaystiran baan hayaa. Waxaad samaysaa, waxaad kaloo aad sheegtaa, tiimka u sheegtaa inaad dhowr qof aad xanuunkii aad intaad gogol la wadaagtay aad qaadsiisay.
Haye.
Caddayntan anaa kuu keenaya. Si ay hadalka ku gudbiyaan oo qofka kolley caruurtaadii haystaa iyaga kama foge, hadalkan uu u maqlo uu kugula soo hadlo. Intaa ii samee.
Haye.
Haya baan ku idhi. Xuseen baan la hadlay. Xuseenoo markaasuu igu yiri, hee Xuseen, marna waa Xuseen xabiibi oo waa ninkii aan isjeclaynay rabnay isaga inaan isguursano, marna in adeer iyo walaal buu ii matalaayo, waa kan nimanka ii guurinayo. Nimankan markuu ii guurinayo kama aha inuu nimankan ii guurinayo guri iyo reer iyo mustaqbal inaan dhaqdee, wuxuu iigu guurinayaa waxaan madaxayga ku jira inay madaxayga ka dhaqaan wanaaggan oo xumaan ku dhaqaan, oo aan cudurka sida iyagu u faafinayaan aan u faafiyo, oo aan iyaga la galo dembiga iyo naarta.
Haye. Adkaatay. Haye.
Xuseen markaa aan wacay, waxaan ku uri, Xuseenow, markaasuu igu yiri, hee Xuseenow, lacagtii waan dhamaystiray, saan marba masaajid usoo istaagay marba wax, laakiin waan warwarsanahay, ilmahaygii laylama soo hadashiin, dadkii hayay ilama soo hadashiin, maxaan sameeyaa? Xoogaa baan u calaacala. Wuxuu igu yiri, insha Allah way soo hadli doonaan, waan sugaynaa. Waxaan ku uri, midda kale Xuseenow, waxaa jirta laba wiiloo aan ahayn kan haddaad ii guurisay aan ahayn oo halkaasi halkaa kala joogay oo aan midba habeen intaan u tegay taleefon yar ugu sheekeeyey oo xanuunkii qaado isoo waca iyagoo xanaaqsan walaa. Markaasaan ku uri, haa, alla oo fariid baad noqotay, soodigan isfurfuray, soodigan noqday.
Haye.
Markaasaan ku uri, way xanaaqeen, waraaqay waraa waxay iisoo caddayn bay ii keeneen, way iyagoo xanaaqsan oo qaylinaya, anigana waan ku dafiray. De waaba bes ba de hawshii waad dhamaysay, ilmahaagiina waad helaysaa, lacagta diyaari, ilmahaagiina waad helaysaa, waana lagu soo wici doonaa, wax kasta hadda way hagaageen, hataa tiimka si saxa ugu soo biirtay.
Mhm. Haye.
Cabdilqaadir oo muddo markaan meeshii joognay oo maalintii koowaad laysoo wicin, oon maalintii labaad laysoo wicin, oon kii xaamidkii ka baxbaxsanayo, oo maalintii saddexaad aan laysoo wicin, maalintii afaraad anoo jooga hoteelkii wiilkii deganaa oo hoteelka agtiisii kursi intuu saa iisoo dhigay, sariirta uu saa usoo fadhiyo, anna aan kursiga ku fadhiyo, agtiisa ka calaacalay oo leeyahay, laylama soo hadlin, ilmahaygii ma noola, ilmahaygii may dhintay, may iibsadeen.
Hmm. Hmm.
Iibsigan wuu iga soo horeeyaaba, waa fikirka koowaad ee aan ka fikiraya, waayo waa markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha ay kasoo badbaadeen.
Mhm.
Deetana adoontii alle waay waad qalayn doontaa. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa taleefonkii iisoo dhacay.
Haye.
Taleefonkii markuu iisoo dhacay ayaa alla waa lambarkii. Markaasuu igu yiri, fur sameecadda. Sameecaddii baan furay. Sameecaddii markaan furay, Cabdilqaadirow, waxay ii sheegeen meesha aan imaanayo, waxay ii sheegeen meesha aan caruur ilmihii ay keeni doonaan iyo meesha aan lacagta geynayo. Waxay kaloo i weydiiyeen xanuunkii aan ku nidhi faafi ma faafisay? Haa. Caddayntii ma haysa? Haa. Caddaynta iyo lacagta halkaa gee, labadaasiba hadday okay kuu noqdaan ilmahaaga halkaasaan kuugu keenayna.
Haye.
Waa ninkii codka weynaa. Cabdilqaadirow, waan orodnay anigii wiilkii. Wuxuu igu yiri, taleefonkaaga keen, adigu joog halkan, hoos adigu waxaa tahay qof dee amaarad leh oo la garanayo oo socodkeeda iyo meeshay marayso iyo qofka halkee jooga uu ku garanaya inaad hurdo tahay, markaba uu kusoo saaraya. Adigu halkaa joog, taleefonka keen. Taleefonkiibuu la orday, shirkaduu tegey, lambarkii oo saxa ayaa lasoo siiyey, lambarku eriyadu joogana waa loo soo sheegay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan israacnay aniga iyo isagii iyo laba nin oo kale oo qoryeysita oo ciidanka ku jira oo isaga faamilkiisa ah oo aanu qof qaab dowlad u marin, qaab faamil ahaan uu usoo kaxaystay. Gaari baan qaadanay, waanu soconnay, waana loo sheegay bartiina loo tilmaamay baan soconnay, gurigiina loo sheegay baan tagnay. Cabdilqaadir oo wadnuhu wuxuu ii garaacayaa ran rug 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 wadnuhu ileeyahay, waayo waxaan is leeyahay ilmihii ma heli doontaa, armukii fashilmaa, armay dilaan, armay wax ku tallaalaan, suu noqon doonaa, xaggee ka baalkeen. Albaabkii markaan saa u hor istaagnay ee uu wiilasha mid ka mid yahay albaabkii garaacay ee albaabkiina laga furay ee aan albaabkii sidaa u galnay, reedhe royalow,
Haye. Hmm. Hmm. Haye.
alla naxdi weynaa iyo baarti 56 iyo isla hadeer.
Haye, maxaa isla haddeer Faadimoy waxaan ku daawanaynaa 700 aan ujeedno, 680 aan ujeedno iyo 800 aan loo jeedin, waa 1400 oo qof ka badan. Like-na ma saarayaan. Horta 1400 oo qof intaan bilaa Gmailka caawa laga bilaabo live-ka oo ka hadhaya abaanu, because of guys, like haddii la saari waayo videogu meel dheer ma gaadhayo. Annagana videoda waxaan usoo gelinaa inay meel dheer gaadhaan. Haddii caawa dhan aan sheekeyno sheekeyno sheekeyno, intiina besna daawanaysa ay aragto, wax macnaa ma soo kordhinayo. Marka waxa weeye horta dadka bilaa Gmailka live-ka maba arkeen wixii dambe.
Ina mari 56 macaa ma arkayaan.